Argagixisada aad la yeelatay xiriir wada shaqayneed, gaar ahaan inaad u basaasto ciidamada kala duwan ee ku sugan deegaanada Jubbaland, oo ah inaad aqbashay inaad la shaqayso, kaga qaadatay lacag. Eeddaas iyada ah fadhigii koowaad qiraal baad u ahayd. Maxaad ku soo daraysaa, ku kordhinaysaa qiraalkaagii hore?
Arrintaa iyada Al-Shabaabta horta markay koowaad oo isoo wacday, ani ma aanan wacanin, lamarna kama aan haynin. Markay isoo wacday, ciidanka ila joogaan u dhiibay telefoonkaan ugu dhiibay. Waxaan ku dhahay, ninkan Al-Shabaab waaye, wuu isoo wacaya, bal ilcaaya ku digaan. Waan caynay, afar nin baan ahayn. Afartan nin hadday dhiman gadaashayda way noolaayeen ogaantayda. Afartan nin baa ilaa waan wada caynay. Caayda markaan caynay kadamba, war talo ururka aan gudbinay, aan isku raacnay lambarkan iyo ninkan lambarkiisa. Taliya ururka baan u gudbinay lambarkii. Taliya ururka wuu soo qaaday, Maraykanka u geeyey. Markuu kasoo laabtay taliya ururkii, ninka Al-Shabaab hadduu kusoo wacay sidii u caayimo dhihin, wuxuu yidhi ninka Al-Shabaab weyne amiir waaye, hadduu kusoo waco warayso, wuxuu kaa rabo la sheekayso, u dhahay taliya ururkii. Inuu asaga warayso i dhehna markhaatideeda caddaynteeda hataa ninka joogo eraboorka oo la ii geeyey hataa kuguma u inkarin buu yidhi taliya ururka arrintaas iyada Cabdullahi Gaab. Marka waraysigii anna duruuf baa i haysay. Waraysigii ninkii lacag buu ugu qalday. Horta qofka bini aadankana intaa Ilaahay ma usha way ka dhacdaa, hungurina waa jiraa dalka. Wuxuu yidhi anna duruuf waxay i haysay, naag baa igu ninkaxsaneed, aabaheyna oo xoololey ahana inuu xoolihii waad layacday, ciidan baad ka qoratay, kuuma dhisay uu dhahay. Naagtana waa igu ninkaxsaneed, aabaheedana lacag $1000 buu ugu xiray. Wuxuu yidhi ninka Al-Shabaabta lacagta 1000-ka dollar oo aabaheed lagaa rabaan kaa dhiibayaa. Horta intaan oga ogolaaday hunguriga iga gala intaas, ciidanna basaas ma aan lahayn, ciidanna afariis inaan oga sheekeeyo go-aankayga ma ahayn. Inta ugu qaldana intaas ahayd lacagtaas uu arooska waan kaa bixin u dhahay. Arooskana lacag $50 horta marka hore iisoo diray, kaarar ka dhig uu yiri kusi, laakiin 1000-ka dollar wuxuu yiri bisha maxaa ka dhiman markaas iyada eh? Wuxuu yiri 5 beri ama 6 beri ka dhiman bisha, maalintay kowtaan lacag 1000-ka dollar kuu soo diraya uu yiri. Wuxuu yiri dalam ama special baa i dhibeen, labadaasaan ka cararaya, ani ciidankaa la joogto waxba xog igama soo gudbinaysid. Dalam iyo special markay kusoo gudbaan inaad iisoo sheegtaan kaa rabaa ugu yiri. Wax ciidan oo gudbana ma jirin intii aan meesha joogay. 5 beri waxaa heshiiska waqtiga aan heshiinayno iyo waqtiga la isoo qabanayaba 3 maalin baaba udhexaysay markaan heshiinayno. Marka hore oo tale ururka raboodka aan ugeynaya tale ururka oo hore moogay, marka heshiiska uu dhacayo 3 beri baaba udhexaysay. Saddexdaa beri gudahooda wuxuu yidhi bisha maxaa ka dhiman? 6 beri baa ka dhiman ama 5 beri, maalintii kowtaan lacag kusoo. Ani waxaan lahaa lacagta 50-ka dollar markaad ka qaadato, 1000-ka dollar aad ka qaadato, ninkaan la shaqeey ama ciidan ubasaas midna maanan lahayn, telefoonada ka dansaaman lahaa. Yah, wax xog oo gudbiyey hadday ka tagi wayso barnaamij maxaa soo dhaaf markuu ugu dhibay yaa maalin dalam oo gudbina, dalamaa soo gudubtaan ku dhahay. Iyadoon gudbin baan dalamaa soo gudubta ku dhahay, duurka gal haddaa carar rabtay. Dalam gudubtana ma lahayn.
Xaggee degan tahay baan ku?
Xaafadda Guulooda, Guulooda, xaafadda Guulooda ku dhahay.
Markaad meesha aadaysay Kunyo Barrow, markaad aadaysay macad gelaysay, meesha aad waxbaan ka soo barto Kenya, wax ka soo bartay xaggee ahayd?
Ha, Kenya qaxood Caga Dheera taas. Ha.
Xaga Dheer, Xaga Dheer. Marka intee in leeg baa joogtay?
Waxaa joogay 8 sanaan. Ha.
Oo wax ka baranaysa iskuul xagee ka gaadhay?
Ilaa dugsi sare baa, dugsi dhexe baa dhameynaya. Ha.
Okay, meesha aad ka soo tagtay marka aad macadka gelayso, markaad meesha macadka aadaysay Kunyo Barrow, xaggee ka tagtay?
Inta Kismaayo ka tagay markaas. Ha.
Yaa kaa waday Kismaayo?
Wiil aqraban ayaa waday. Ya, Cabdifataax Allah, Cabdifataax Allah, Cabdifataax Allah. Yaasiin, Yaasiinkaa la sheego ma aqaan ta yani.
Muxuu ku yidhi marka markuu waday?
Ya, ana horta qaxooti ka imaad halkan joogo dhena, caafimaad aa ku haya, caafimaad baranaysaa. Marka caafimaadka markaa iska xiiseynaya hayuun baa dheh. Yani meesha waa tagay. Markaa tagay wuxuu siiyey buwaag oo siya chemistry, biology, hal buwaagta oo dugsi sare lagu dhigo dhan oo dhammaystiran u dhiibay. Marka wuxuu dhahay, hadda waxaan aa bartid waa shaqaynaysaa, lacagaa lagu siinaa, shaqooyinaa ku siinaynaa. Saas miyahaa? Marka buwaagtina waa iska aqrinaya, waa i fududaayeen. Marka 6 bilood aan meeshaa dhigtay aa fahmaayo, waa iskaa tagay. Marka aniga iskaa gumbiyeybo.
Waxbarashada Kismaayo iyo Kunyo Barrow tee ron? Soo tuulo maa Kunyo Barrow? Kunyo Barrow iyo Kismaayo.
Kunyo Bro meesha xaramka, Kunyo Bro maan xaramka.
Maya, waa xaramka, waa la yaqaanaaye, iyaduna soo tuulo un ma ah. Marka waa waxbarasha u doonatay halka waxbarasha u aaday miya inaad kimis?
Inaad chemistry iyo biology iyo barataad u aad halkaa miya?
Maya, wuxuu dhahay koorsaan oo jaamacada jirta oo saas oo kale. Saas markuu naqshada ii sheegay aan sidaa marka luuqadana waxay way fududeed, saasaa ku taga marka meeshaani. Marka walaa macallimiin oo kuwa Xamarka imaadeen wax dhigayeen.
Soomaaliya?
Soomaaliyeeda, Soomaali.
Yaa kuu bixiya, Faaruq?
Waa dugsi, waa un baxa dugsi, macnaha Qur-aanka ku barnay unbay u baxday. Kitaabta ay baxis macnaha ardayda. Waa ilmihii macnaha dugsi Qur-aanka isla baranayna ay bixis, ay bixiyeen.
Okay, xaggeed degan tahay, Faaruqo?
Shabeellada Hoose, Buulamareer baadiyadeeda. Iqraar waa ninka xoolaha u raaca, macnaha u raacayaan kasoo tegay oo waxaan u socday waa Buulamareer u socday, markaa waa kasoo tegay. Kismaayo baabuurka raac rabay.
Afmadow baabuur lagama helo?
May, looda wayaantan joogta macnaha.
Maya, wayaanta maadaama joogto inaad halkaa ka amba baxdo maxaa kuu diiday oo yaaraha xagga aado?
Hadee wadadeeda meeshaan looda birool korkeed dhulkaan ay joogto, wayaanta ay joogto macnaha.
Waxaa la sheegayaa inaad muddo aaga Yaaqraar ilaa iyo barkada Shariifada ilaa Cabdalla Birool inta udhaxaysa inaad muddo joogto. Maxaa muddadaada ka qabanaysa?
Wax kama jiraan waxaas, waxa muddo ma joogan meesha, waxaas wax kama jiraan. Ana loo markaa kasoo tegay waa soo anoo maalinkii loo kasoo tegay unbaa la isoo qabtay mooye, wax maalmo ma jooganba.
Qiyaastii mise maalmood?
Maalmo dhan ma jooganba.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?